Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena saaka. Dagaal mar kale ka qarxay saaka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka shalay ilaa xalay ka dhacay Guraceel oo Muqdisho la soo gaarsiiyey. Qarax sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Taliska xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta oo sheegay in cudur faafa uu ka dilaacay gudaha xabsiga. Gaadiid badan oo ku xayiran waddooyinka inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcadda gobolka Shabeellada Dhexe. Adduunka intiisa kale wararka saakaan idinkaga haynana waxaa ugu doorroon wafdi ka socda Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo gaaray dalka Maali iyo dibadbaxyo iska soo horjeeda oo ka socda dalka Hungari.
Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa saaka sheegaya in dagaal mar kale uu ka qarxay gudaha magaaladaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay iyo dagaalka saaka qarxay waxaa khadka si toosa ugu jira Farxaan Axmed Cabdi. Farxaan, subax wanaagsan, maxaa ka cusub magaalada Gurceel?
Subax la mid ah saakay degmada Gurceel waxaa mar kale ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada xoogga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo ilaa iyo shalay socday waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana labada dhinac ay ku hardamayeen gacan ku haynta degmadan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda ku sugan inta badan goobaha muhiimka ah ee degmadan Gurceel, sida saldhigga, sidoo kale xarunta Beder 1, dhanka kale Beder 2 ay ku sugan yihiin ilaa iyo koonfurta xaafadaha ee degmada Gurceel, halka ay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyaguna ay ku sugan yihiin waqooyiga degmada Gurceel, sida Tuula Gaban, Ceel Cali Faarax, Ceel Abshir ayaa iyaguna ku sugan yihiin. Xabadaha hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Meelaha ugu badan oo saaka dagaal ka socdana waa xaafadda Tuula Gaban oo ka dambeysa saldhigga booliska ee degmada Gurceel. Dhinacyada dagaalamay ilaa shalay dagaalamaya waxaa soo kala gaaray gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid dhinacyada magaalada. Haddii aan ku hormarno ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gurmadyo ayaa waxay uga yimaadeen Dhuusamareeb iyo sidoo kale Matabaan oo ay soo mareen ciidamada qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Sida xoog aan heshay walow aanaan cadday karinna, waxay sheegaysaa inay iyaduna ay u yimid taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isna kamid noqon doona dadka hoggaaminaya maanta dagaalkan dhex maraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna iyagana waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan oo ka yimid dhinaca waqooyi ee magaalada. Ilaa iyo dhowr baabuur ayay sheegteen, inkastoonaan xaqiijin karin warkaasi. Xaaladda magaaladu waa mid kacsan saakay, dagaal ayaa socda, dadka ayaa lagu celinayaa afaafka hore magaalada oo u diideen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gudaha u galaan.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gurceel, Farxaan Axmed Cabdi, oo isaga inooga waramayay dagaal mar kale saaka ka qarxay magaaladaasi. Haddii dhinaca kale aynu fiirinana, magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey xalay ilaa iyo saakaba qaar ka mid a askartii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka ka dhacay magaaladaasi Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwa oo xaaladoodii lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala magaaladani Muqdisho. Dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira kuwo aada u liita oo xaaladoodii ay daran tahay, sida saraakiisha caafimaadka ay sheegeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in cisbitaalada magaalada Gurceel iyo Dhuusamareeb ay yaalaan dhaawacyo kale, kuwa oo la sheegay halkaa in lagu dabiibayo, maadaama dhaawacyadoodii lagu sheegay mid fudud oo gudaha magaalooyinkaasi wax looga qaban karo. Wixii warar ah ee kusoo kordha dagaalka saaka ka qarxana magaalada Gurceel, wararkeena iyo barnaamijyadeeni soo socda ayaad ku dhegaysan doontaan. Qarax sababay khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada u ah dalka Uganda. Magaalada Kampala ee caasimada Uganda waxaa lagu soo waramayaa in qarax bam uu ka dhacay oo laba qof ugu yaraan ay geeriyootay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen.
Saraakiisha booliska dalka Uganda ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay jirto dhimashada laba qof, toddoba kalena dhaawacoodii la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada Kampala. Asan Kizingai oo isagoo taliyaha booliska ee Uganda oo warbaahinta la hadlayay ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in qaraxaasi uu jiro, ayna gadaal ay faahfaahin ka bixin doonaan. Uganda dowladdu waxa ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka digaysay suurtagalnimada in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ay ka geysan karaan wadankaasi Uganda, gaar ahaan magaala madaxda Kampala. Digniinta dowladda Uganda waxaa ka horeysay digniin horey ay usoo saartay dowladda UK oo ay muwaadiniinteeda uga digaysay suurtagalnimada weerar argagixiso ah oo ka dhaca wadankaasi Uganda. Caasimada Kampala waxa ay la kulantay weerar dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uga yimid sanadkii 2010-kii oo tobaneeyo dad ah ay ku dhinteen. Dhaqdhaqaaqa ayaa sheegtay weerarkaasi ka dhacay wadankaasi Uganda, waxaana ay tilmaameen in uu yahay mid ay ugu argudayeen saraakiishoodii Al-Shabaab ee uga dhintay weerarada howlgalka AMISOM ay ka wadaan ciidamada Uganda Soomaaliya. Taliska xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in cudur faafaya uu ka dilaacay gudaha xabsigaasi.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Daahir Cabdulla Raage, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xilligaani maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo dadka ka howlgala ay wajahayaan xaalad caafimaad oo halisa kadib markuu la soo gudboonaado cudur cusub oo ka mid ah TB-da. Taliya Daahir Cabdulla Raage ayaa sheegay in xanuunkaani uu halis yahay, weliba ay dhib badan tahay daaweyntiisu, isagoo ku soo batay gudaha xabsiga dhexe. Taliya Raage ayaa intaasi ku daray in haddii xanuunkaani aan laga hortegin uu saameyn ku yeelan doono dad badan, maadaama xabsiga dhexe uu ka mid yahay xarumaha dowladeed ee dad badan ka howlgalaan.
Waxaa jirta muddooyinkan dambe waxaa ku soo kordhay cudur daaweyntiisu aad u dhib badan tahay, bini'aadankana halis u ah. Cudurkaasoo ah nooc ka mida TB-da oo la yidhaahdo, dee dhakhtar maahi laakiin MR baa la dhahaa. Cudurkaas dhowr siyood oo soo kala maraa. Marka ugu horeysa daaweyntiisu mar waxay qaadataa 9 bilooday qaadataa, mar sanad bay qaadataa, marna waxay qaadataa ilaa sanad iyo qaarkood 2 sano ayay gaaraan. Cudurkaas ayaa ku soo batay, hase ahaatee waa cudur uu halis u ah bini'aadanka, qaadsiiskiisuna ama faafidiisuna aad u xowli badan tahay. Bacdama ay meeshan ku jiraan xabsiga dad fara badan oo ku kala eedaysan kuna kala xukuma dembiye kala duwan halka ay ku jiraan, waxaa la rabaa dadkaas cudurkaas faafida badan qaba waxay keenaysaa haddii aan laga takoorin oon qayb gaar ah oo lagu takooro oo lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daaweeyo haddaan loo helin, dhammaan cudurkaas wuxuu saameynayaa askarta ka shaqaysa iyo maxaabiistaba, waayo dhammaan waa dad isla nool oo maalin walba isla jooga.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga dhexe Daahir Cabdulla Raage ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ugu baaqay in si degdega arrintan wax looga qabto si cudurkan uusan ugu faafin dalka. Sidoo kale taliya Raage ayaa sheegay in xilligan ay jiraan dad badan oo xanuunkan laga helay, kuwaasi ay ku xakameeyeen meelo gaar ah.
Waxaan rabaa inaan baaqudiro, dalkeennu dowlad buu leeyahay, wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan dadka Soomaali qaranka xagga caafimaadka iyo daryeelka saxooyinka, in dadkaas loo helo meel lagu haayo. Annagu waa haynaa dhulkii dadkaa loo dhisi lahaa si gaar looga dhex bixiyo maxaabiista kale ee ka bed qabta cudurkaas. Hadda waxay marayaan ilaa tobaneeyo ay dhanyihiin. Waxaa naga caawiya oo daawadooda bixiya WHO oo aan la leenahay xiriir, fadhigeedu yahay isbitaalka loo yaqaano Lansareti. Daawada halkaasa looga soo qaadaa, baaritaanka halkaana ugu samaynaa. Markii la baaro oo natiijooyinka u geyno, baaritaan dheer oo maro oo nuuc walba ah, markaas ayaa loo tagaa, waxay soo siiyaan daweynay soo siiyaan.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn dalka, waxaana ku xiran maxaabiis kala duwan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan.
Gaadiid badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin wadooyinka inta u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Gaadiidkan ku xayiran inta udhexaysa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan wadada cariga ay isticmaalaan gaadiidleyda ka howlgasha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Ayaa waxay ka dambeysay kadib markii roobab ay ka da'een maalmihii lasoo dhaafay waddadaasi, saameyn xoogan ay ku yeesheen isticmaalka waddadaasi. In ku dhow 10 gaari ayaa lagu soo waramaya oo kuwa xamuulka iyo kuwa leyla caalamiga Soomaalida u taqaano ee shacabka ay raacaan ayaa haatan ku xayiran waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan waddada cariga ee ay isticmaalayeen gaadiidkaasi. Haddaba mid ka mid a darwaliinta kaxaysa gaadiidka ku xayiran waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa ka warbixiyey dhibaatada halkaasi ka jirta iyo saameynta uu ku yeeshay isticmaalka waddadaasi roobabkii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin annaga maalin saddexaadaan soo baxnay. Wadada waa rafaadsan tahay, baabuur waaweyn iyo baabuur yaryar oo xamuula oo gobolada waqooyi iyo gobolada dhexa u socdaan ilaa Jowhar u socdaan ku rafaadsan, way ku go'doonsan yihiin. Roobaa si xun u gale, wada fiican ma jirto, ummadii waa ku baaba'een waana ku baahweysan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xataa caruur bay wataan, wax walbay wataan, dadkii raashinka xataa wuu ku qoyay, wayna ku rafaadsan yihiin. Gurmadna ilaa ahaaye qofkii oo bini'aadan u gurma kara ha u gurmado. Intaasaan ilaahay waa la soo jiidaa baabuur walba oo hala maaga lasoo bixiya, cagaf cagafa labaca cagafta waxay ka qaadeen lacagaan cadad ahayn oo xisaabkeeda aan la qaadi karin oo baabuurkooba ku rarnayn. Marka in bini'aadanka isku naxariistaano, Ilaahay baa yidhi hal jazaa ul ixsaan ila al-ixsaan. In maamulkan Hirshabelle amba maamulka dowladda sarena waxaan ka cosaynaa, maadaama aan baabuurina, in Ilaahay gargaar haya, ayagana ay way samayn karaan waddadaane, bal inay shacabkooda la tashtaan ay waddada laami amba bashay ambaba wanaag kale ee limaadaan, laami qasab maan, inay xataa nidaam kale ee limaadaan. Intaasaan ka cosaynaa maamulkan, insha Allah.
Iyadoo wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad burbur aada u xoogan oo ka muuqdo, ayaa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay mari jireen wadada cariga ee marta galbeedka magaalada Jowhar, taasina haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay halkaasi.
Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wafdi ka socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tageen dalkaasi Maali. Wafdigan ayaa waxa ay maanta ay kula kulmi doonaan magaalada Bamako ee caasimada Maali golaha militariga dalkaasi oo muddo 9 bilooda dalka maamulayay kadib markii ay afgambiyeen dowladdii rayidka ahayd. Wafdiga oo ay ka mid yihiin safiirka Niger u fadhiyay Qaramada Midoobey Abdu Abari iyo dhigiisa Faransiiska Nicolas Deveri iyo safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ayaa iyagu waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Bamako. Waxay golaha militariga ay ka codsan doonaan in xukunka lagu wareejiyo dowladda rayid ah, loona diyaar garoobo 27-ka Februaayo sanadka 2022 ka dhacaya wadankaasi. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo iska soo horjeeda ayaa weli waxa ay ka dhacayaan dalka Hungary. Kumanaan ka mid a taageerayaasha mucaaradka ee Hungary ayaa abaabulay mudaaharaad ballaaran oo ka dhacay Budapest si ay uga mudaaharaadaan soo dhoweynta ra-iisul wasaare Viktor Orban iyo xukuumaddiisa, halka taageerayaasha Orban ay soo ururiyeen 400,000 oo qof oo banaanbaxayaal ah oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha. Goor hore oo Sabtidii ayaa la abaabulay mudaaharaad taageeraya dowladda oo loogu magacdaray Nabadgelyada Nabadda, kaasoo qiyaastii 400,000 oo qof ay ka qayb galeen bartamaha Budapest ayna dhageysanayeen khudbaddii Orban. Xisbiyada mucaaradka ayaa wacda ku maray in ay meel iska dhigayaan kala duwanaanshaha fikirka, islamarkaana ay gadaal ay ka istaagi doonaan hal musharax si ay meesha ay uga saaraan Orban iyo xisbigiisa Fidesz ee talada haya. Dhegeystayaal, warkeeni subaxna saaka waa naga inta.